Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaal meel oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qeybtii toddobaad oo ah sidee naarta uga badbaadnaa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Sidee Allah subxaanahu watacaala naarta iga badbaadiya? Wuxuu yidhi: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta laga badbaadiyo oo jannada gala, qofkaas wuu liibaanay. Haddaba maanta xadiidkan raba inaan idiinla wadaago waa xadiid Xaakim uu soo saaray oo saxiixa. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: man kaana hayinan layinan sahlan qariiban xaramahu Allahu cala annaar. Rasuul sal slam wuxuu yidhi qofkii man kaana, qofkii ahaada hayin, qof fudud, layin oo jilcan, sahlan ah oo haddana qariiban dhow, Ilaahi subxaanahu wa tacaala korkiisa wuxuu ka xaaraantimaynaa naarta. Xadiidkan basically wuxuu ka sheekeynaa akhlaaqda wanaagsan qofka loo baahan yahay, inuu qof madax adeeg uu noqonin, inuu qof uu carab adag uusan noqonin, inuu qof dabeeca xun uusan noqonin. Intaas cagsigeeda waaye akhlaaqda wanaagsan ayuu mar kale xadiidkan nagu waanina. Bal Rasuul sal slam xadiid kale wuxuu noo sheegay, markii la weydiiyey jannada wax ugu badan lagu galayo, wuxuu yidhi laba waxa ugu weyn jannada lagu galaayo waa taqwa Allahi iyo wa xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan iyo Alla ka cabsiga. Xadiidka Rasuul sal slam lagu sheegay waxay ahayd: aqrabukum minii manzila yowma alqiyaama wa axsanukum khuluqan. Qofka boos ahaan igu dhow maalinta qiyaama jannada yaa waaye? Waa qofka idinku akhlaaq wanaagsan. Baaraka Allah fiikum. Akhlaaqdeena Allah wanaajiyo, akhlaaq wanaagsan aan ku dadaalna, akhlaaqdeena wanaajino. Jazaakum Allahu khayran. Sii gudbi xadiidka korkeena, Allah naarta naga xarimo. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, waddaalu cala alkhayri maxaa waaye? Ka faacilihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.